Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii siirada nebiga oo marti noogu yahay sheekheena Sheekh Mawlid Cali. Barnaamijka qeybtan waxaan kusoo qaadanaynaa islaamidii iyo sidii diinta islaamka kusoo galay saxaabigii weynaa ee Xamza binu Cabdimudalib iyo Cumar binu Khadaab, oo ahaa laba saxaabi oo aada u waaweynaa, diinta islaamkana guulo waaweyn kusoo hooyey, wax badanna taray. Kusoo dhowow Sheekh Mawliid barnaamijkeena Ramadaanka ee siirada nebiga iyo mar kaleeto iyo xalqadii aan uga hadlaynay islaamidii Xamza, kadibna waxaan u geli doonaa Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ustaad Cabdinaasir, waan dhowahay. Walaalaha muslimiinta dhammaan meel kastoo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan iyo bishan wanaageeda allahna siiyo, raxmadeeda iyo khufraanteedana allahna siiyo iyo ridadeedaba. Waxaynu ku guda jirnay siirada nabiga sal alla alay wasalam. Siiradu markaynu ka hadlayno maalmihii wan wanaagsanaa ee nabiga sal alla alay wasalam uu la noolaa iyo saxaabada, alayaam alcatira fi siirati nadira aynu ku guda jirnay. Markaynu ka hadlayno islaamnimada Xamsiya Cumar, waxay gooni u tahay waxaa weeye waxay islaameen xilli qofka muslimka islaamnimadiisa inuu muujisto oo Ka baqayay, haa.
baahi weyn loo qabay.
Laba ninoo waxayna ahayn dee ilaa dhallinyaradoodii ilaa la yaqaanay shakhsiyadooda iyo quwadooda, yani dad lagu soo maaragtay ma ahayn loo soo dhowaan kara, haybad gooni bay lahaayeen. Marka islaamnimada inay soo islaameen waxay u gusiyaadaysay muslimiintii markaasi joogtay Daarul Arqam ee gabaadka ahaa. Markaasi waxay gelisay kalsooni iyo thiqa ayay gelisay, kalsooni wax la yirahda gelisay iyo rajo. Haddaan ku bilaabno Xamza, Xamza ka horreeyey Cumar, Xamza ka hor islaamay sida culammada siiradu ay tilmaamayaan, mana waqtiga u dhexeeyana ma kala fogeyn. Xamse saadoo la socoto wuxuu ahaa nabiga sal alla alay slam adeerkiisa, Xamza ibnu Cabdilmutalib weeye. Nabiga sal alla alay wasalam aabihiisna wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib.
Cabdimudalib.
Labadoo abbaa walaala ah, saas maaha?
Ah.
Jamiil. Intayna u gudagelin Xamse islaamnimadiisa, waxaa jirta masalada siirada culammadu ay tilmaamaan oo kutubtoo dhan kuma qoran, laakiin kutubta qaar baa qorta. Xamza iyo nabiga sal alla alay wasalam ma kala weyneyn wax badan. Waxaana la sheegaa Cabdulmutalib markuu wiilkiisa Cabdullaahi gabadha u raadinayay nabiga sal alla alay slam hooyadiis Aamina oo reerka u tegey, yaa wuxuu yidhi: "Wiilkaygaan gabadh u rabaa." Markaas waxay dhihi: "Wiilkaagana gabadh baan siinaynaa, adina gabadh baan ku siinaynaa." Marka Cabdulmutalib isagoo weyn baa wiilkiisiina gabadh baa loo guuriyey oo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam bay dhashay oo Cabdullaahi u dhashay. Isagiina gabadh baa loo guuriyey oo waxay dhashay Xamza. Arrintaa ma fahantay? Marka saas iskugu dhowaayeen age ahaan. Culammada qaar sida Ibnu Hishaam oo kale masaladaas uu tilmaamayaa. Nabigana waa isla koren. Xamza adeer ahaa nabiga sal alla alay slam, adeer buu ahaa, wuuna jeclaa. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa la yidhi Xamse nin wuxuu ahaa maarag dabcan Quraysh dhexdeeda laga yaqaano xoog iyo jidh ahaan iyo cod ahaan iyo karismo la waxyaalaha karisma waxa la yidhahdaa, yani shakhsiya wuxuu lahaa, ma garanaysaa?
Jiidasho leh.
Soo jiidasho leh ayuu lahaa oo maaragtay meesha isagu joogo maaragtay cidna kuma dhiirin karin inay maaragtay ay ka hadasho, sida culamada siirada qaarkood ay tilmaamaan. Waxaa lagu yaqaanay Xamse inuu ahaa qof ugaarsiga, kaana sayaadan maahiran bay dhahaan, ugaarsiga lagu yaqaanay. Maalin maalmaha kamid markii soo ugaarsi ku maqan oo nabigana sal alla alay wasalam dabcan dee dacwada dadka u gaarsiinayo, ayaa Abujahal baa nabiga sal alla alay wasalam intuu u yimaaday buu nabiga caayey. Nabiga ayuu caayey, weliba si xun buu u caayey, nasabkiisa isaga wuu caayey. Marka waxaa maqlaysa jaariyad, haweeney jaariyad u ahayd Cabdullaahi ibnu Judcaan nin la dhihi jiray. Way maqashay waxa uu maaragtay Abujahal uu nabiga sal alla alay slam ku leeyahay. Xamse markii isagoo ugaarsigii ka soo noqday, markuu kusoo noqday Kacbada, waxaa caado u ahayd baa markuu soo noqday dadka Kacbada joogu salaami jiray. Markuu salaamay uu soo socday baa haweeneyda jaariyaddii oo timaad waxay tiri: "Haye, maanta ma wiilkaad adeerku ahayd wax lagu sameeyey ma ogtahay wiilkaad adeerku u ahayd?" Camr ibnu Hishaam bay marka tiri, iyadoo Abujahal maysan dhihin. Camr ibnu Hishaam wuxuu ku sameeyey
Ma maqashay?
Maxamed ma maqashay muxuu sameeyey buu yidhi. Maanta wuu caayay weliba si xun.
Shara shatiima. Xamse markuu u xanaaqay uu baxay, Abujahal oo rag meel la fadhiyo u tegey. Markaasaa intuusan la hadlin baa taraf min sayfihi, sayftiisa qayb ka mid a intuu saa ula soo baxay yuu ku dhuftay, wuuna dharbaaxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Atashtumuhu wa ana calaa diinih wa aquulu maa yaquul." Waxaad caayaysaanoo diintiisa ku sugan, waxa uu leeyahayna anu waan leeyahay. Culamo marka waxay dhahaan markaasi xoogaa waxaa qaaday maaragtay xanaaq iyo wiilku adeerku ahaa oo maaragtay kelimadda markuu dhahayay. Laakiin subxaan Allah, Ilaahay baa qadaray guriga markuu tegey in islaamnimadii qalbigiisa ay ku sugnaatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saas uu Xamse qalbigiisa islaamka u geliyey. Waana qadar Ilaahay weeye. Marka Xamse saas ku islaamay, islaamnimadiisii way wanaagsanaatay. Intuu Maka joogay Nabiga sal Allah alay wasalam iyo muslimiinta wuxuu ahaa khayru sanad, tiir lagu tiirsanaaduu ahaa. Dabcan dee markii Madiine la yimaada, Nabiga sal Allah alay slam meel kastuu la joogay. Bader ablaa balaa'an xasanan, taa siiradu say tilmaamayso, waan arki doonaa cahdulmadaniga. Uxud ayuu shahiiday. Waxaa dilay nin la dhihi jiray Waxshi ibnu Xarb. Waxaa cajiiba markii Madiine lagu soo noqday Uxud kadib, yaa Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu arkay buyuutii guryihii Ansaar oo laga wada ooyayo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Amaa Xamzatu la bawaakiya lah." Xamze maanta looma ooyayo miya? Macnaa aad buu dhibtay adeerkiisa Xamza markii Uxud la dilay. Yani marka waxay tusinaysaa jacaylka labadaas Nabiga sal Allah alay wasalam iyo Xamse ka dhexeeyey, waa wiil iyo adeer iyo adeer iyo wiilku adeerka u ahaa. Xamse marka saas ku islaamay.
Ma raadinaysaa deegaan waxbarasho oo isku darsaday aqoon iyo iimaan? Ku soo dhowaada Acumen Academy, halkaas oo lagu dhiso jiilka berito. Tacliin taya leh, manhaj adag oo ardayga u diyaarinaya guul dunida ah, hiddaha Islaamka. Ardayda waxaa lagu barbaarinayaa akhlaaq iyo iimaan suuban, hogaamiyaal mustaqbal. Acumen Academy waxaa lagu dhisaa dhalinyaro isku kalsoon oo ujeeddo leh.
I am a Muslim and this I know. I need to eat so that I will grow. We are Muslims and thus we know.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaa ahay one of the admins oo Acumen Academy. Acumen Academy oo private school oo serve gareeyaan preschool ilaa 10aad, and then 11aad iyo 12aad sanadka dambe ku dareera insha Allah. Acumen Academy waxay mas-uuliyad naga saaran tahay ciyaalka waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaa rabtid inaad ogaatid more information, fadlan na soo booqo 900 Mount Curve oo waxaad search garayn kartiin Acumen Academy Minnesota.
Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir taleefanada iyo macluumaadka hoos ku qoran.
Cumar baa ku xigta. Cumar radia Allahu canhu laba riwaaya la sheegaa islaamnimadiisa. Mid xoogaa culammadu waxay dhahaan sanad ahaan waa daciif oo ma sugna, laakiin kutubta siiraday ku qoran tahay, waana midda mashhuurka ah oo maalin maalmaha ka mid a Cumar, by the way, Cumar intuusan islaamnimada qaadan waxaa dadka ugu daran bu xagga maaragtay muslimiinta in la dhibaateeyo oo dadka islaamnimada lagu maqli iyo maaragtay aad buu uga soo horjeedi jiray intuusan Ilaahay qalbigiisa islaamka uusan ku sharaxin. Waxaa jirta xataa muslimiintu markay hijra ilaa ardi alxabasha markay aadayeen baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa muslimiinta isla dhexmareen hadal ah: Cumar baa qalbigii soo jilcayoo islaamnimuu ka fikiraya. Markaasaa waxay dhaheen: "Wallahi low aslama ximaaru bn Khataab lama aslam." Yani haddii Ibn Khataab, Cumar dameerkiisa hadduu intu maanta yimaado hadlo dhawaan islaamay, heerkaas Cumar ma islaamayo. Macnaa waxay la ahaayeen iyaga wax aad Qariib la oo aad u fog Cumar inuu islaamo, laakiin dee quluubta Ilaahay baa Ilaahay baa rogroga.
qariib ah. rogroga.
Ilaahayna dee cidduu hanuun la doonayo Iyo hanuuniya.
ayuu hanuuniya.
Marka waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mida guriga walaashii uu yimaaday, walaashiis iyo markaa zawjkeeda Saciid ibnu Zayd oo ka mid ahaa 10ka jannada lagu bishaariyay, cashru mubashiriin biljanna, ayaa guriga joogay. Qur-aan bay akhrisanayeen. Waxaa la joogay marka saxaabiga Ilaahi Khabaab ibn Arat, waynu soo tilmaamnay qisadiisii oo saxaabadii kow soo islaamay ahaa ee aad loo tacdiibin jiray, laakiin islaamnimada ku sugnaaday, islaamnimadana dee si siriya u faafinayay Maka marka la joogay. Waxaa jira qiso qosol lahoo ah, markuu guriga soo gargaraacay baa Cumar walaashiis baa waxay ku tiri Khabaab, Dhuumo bay ku tiri. Markaasaa culammada siirada qaar waxay tilmaamaan adiga kursi meel couch ay ku fadhiyeen, kursi ay ku fadhiyeen oo furaash camal ahaa, hoostiisay tiri gal. Marka waxbay ku daday. Markaa uu soo galay Cumar isagoo meesha taagan yaa markaa waxaa hindhisooday Khabaab.
Isagii dhuumanayay.
Isaga dhimana hindhisooday. Marka culamada qaar waxay dhahaan asaxaabiyu aladii aslama binacsa, waxay dhahaan ninkaas waxaa islaamnimadiisa sabab u ahaa maaragtay Hindhisadii Khabaab.
Hindhisadii.
Adu markuu hindhisooday dee wixii dhan baa ka fishmay, soo maa?
Waxaa
Waxaa meesha ku haysaan, meesha ku haysaan waa waxay ku dheheen waanu islaanay dheheen. Markaasaa waxay yiri ii dhiib ku yiri gabadha, ku yiri walaashiis, ii dhiib aan akhriya kitaabka aad haystaan. Waxay tiri daahir ma tihid, soo weysayso. Kadib waa u dhiibtay oo suuratu Taha bay akhrisanayeen. Faraqa qalbuhu, qalbigiisa marka jilcay, kadibna wuu soo islaamay. Qiso kaloo waxaa jirta laakiin tan ka sugan oo culammada badankood ay tarjiixinayeen, dhahaan tana saxiixa soo ku soo islaamay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Kacbada Cumar oo jooga ayaa wuxuu arkay Nabiga sal alla alay slam oo tukanaya, qur-aanna akhrinaya. Wuxuu akhrinaya suuratu Alxaaqa. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, waan usoo dhawaaday buu yidhi Muxamed. Nabigu usoo dhawaaday sal alla alay wasalam, qiraa'adiisu marka maqlay. Markaas haddii waa garanaysaa suuratu Alxaaqa, soo maha? Suurad cajiiba waaye, yacni qiyaamada iyo umamtii hore iyo waxa dhici doona, wax badanoo de qof jaahili ahaa oo nolosha dhanba iskaga haystay. Carabtii ma ogtahay intuusan Qur-aan kusoo degin marka nolosha la weydiiyo waxay dhihi jireen arxaamun tadfac wa qubuurun tablac. Nolosha haddii la macnay waxay dhihi jireen waxaanu ka soo baxnaa uurka hooyooyinkan, qubuuruhuna wayna liqaan bis.
Wax u dhexeeya ma laha.
Wax u dhexeeya ma laha, wax ka dambeeyana ma laha. Soo bixitaan iyo liqitaan qabuurahayna liqayaan intaan bayn u haysteynba ma aragtay nolosha dhanba. Laakiin Qur-aankaa soo degay dhahaya xisaab baa jirto, Rabbi kownkan abuuray baa jiro, ida shamsu kuwirat iyo alxaaqatu malxaaqa iyo ida dukat ilardu dakka iyo wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya. Way dhegeysan jireen, yani waxay dhihi jireen Qur-aankan cajiibka. Markaasa wuxuu yidhi waan dhegeystay Qur-aanka, waan waday. Marka wuxuu yidhi khaanad aan geliyaan garan la'aa buu yidhi. Marka ma gabay baa ma dhahaa, ma hadal kaahin baan? Wuxuu yidhi marka anigoo isla sheekaysanaya oo isdhahaya talo ma hadal gabay baa, yaa wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu akhriyey wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun. Markaasa wuxuu yidhi okay, hadduu shaacir ahayn armuu kaahin yahay. Wamaa huwa biqowli kaahin qaliila maa tadakkaruun. Gabayna ma aha, hadal kaahinna ma aha, muxuu yahay talow? Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waa loo jawaabay. Marka nabigu ma og inuu Cumar dhegeysanayo su-aalaha qalbigiisa ay ku jirto, laakiin su-aalaha qalbigiisa ku jirta yaa og? Rabbulcaalamiin saa u jawaabay.
Su-aalihiisii baa si automatically
loogu jawaabay, haa, waxyigaa loogu dhex jawaabay. Waana Powerka Qur-aanku leeyahay.
Masha Allah.
Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Aayadkaas markay soo degeen ayaa haddana waxaa ku xigtay walow taqawala calayna bacda alaqaawiil laakhadnaa minhu bilyamiin ثuma laqatacnaa minhu alwatiin. Yani Qur-aankan Ilaahay buu ka yimaaday, nabigana waxba kuma darsanin, sidii Ilaahay ugu soo dhiibay ayuu u gudbinayaa. Marka Cumar wuxuu dareemay saddex shay. Kow, Qur-aankan horta hadal bini aadan inaysan ahayn, hadal shaacirna ma, hadal kaahinna maaha. Labo, Qur-aanka nabiga sal alla alay slam inuusan waxba ku darsanin oo Qur-aankani si pure oo nadiif ah oo saafi ah Ilaahay subxaana wa tacala inuu soo dejiyey. Midda saddexaad uu fahmana waxay Qur-aankan inuu yahay hanuun, wa inahu latadkiratun lilmuttaqiin. Kadib Cumar wuu islaamay. Qisadan dambaa marka culammadu ay tilmaamay inay tahay midda ugu saxiisan oo ah qisadii islaamnimadii Cumar radia allahu canhu. Cumar Daaru Arqam buu yimaaday, islaamku Ilahay qalbigiisa ku sharaxay. Dee isagii Xamseba Daaru Arqam bay joogeen, saaxiib bay ahaayeen, islaamnimadana way ku jireen. Dee waa dareemi kartaa dee muslimiin markaa la dhibaateynayey oo Xamsiyo Cumar isla helay, bushrayaat bay ahayd, wajaa'at lbushra weeye.
Marka waa dee qof la noolaa waqtiga unbaa dareemi kara. Annaga hadda waxay noo tahay sheeko unbay nagu tahay.
Masha Allah, aad baa mahadsantahay.